Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmi doona saraakiisha ciidanka ee hogaamineysa howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa degmada Aadan Yabaal in muddo ah ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidanka Korneel Shuute oo halkaasi ka waday dardargelin howlgalada. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa dul istaagi doona xaalad nololeedka deegaanada, maadaama dowladda ay dadaalo badan ku bixisay gurmud iyo adeega asaasiga ee daryeelka dadka ku nool deegaanadaasi. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa u gudbi doona degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sidoo kaleeto ay kula kulmi doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hogaanka macawisleyda. Howlgalada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa maalmaha soo socdo inuu la wajibaarmo, iyadoo maanta Muqdisho soo gaartay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Turkiya sameysay oo qeyb ka qaadan doonta howlgaladaasi.